Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa sayidi almursaliin, nabiyina Muxamedi wacalaa aalihi wasaxbih waman ihtadaa bihadyihi ilaa yowmi ddiin. Acuudu billahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi alraxmaani alraxiim. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi adalla acmaalahum. Waladiina aamanuu wacamiluu alsaalixaati waaaamanuu bima nuzila calaa Muxamadi wahuwa alxaqu min rabbihim kafara canhum sayi'aatihim waaslaxa baalahum. Dalika biana aladiina kafaruu itabacuu albaatila waana aladiina aamanuu itabacuu alxaqa min rabbihim. Kadalika yadribu allahu linnaasi amhaalahum. Faإida laqiitum aladiina kafaruu fadarba alriqaabi xataa idaa adkhantumuuhum fashuddu alwathaaq faima manan bacdu waima fidaa'an xataa tadaca alxarbu awsaaraha. Dalika walow yashaau allahu lantasara minhum walakin liyabluwa bacdakum bibacd. Waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum. Casharku wuxuu ka bilaabmayaa suuradda laydhaa Suuratu Muxamed bilowgeeda. Suuratu Muxamed waa madaniya, waa qur'aanka Madiine ku soo degay. Marka laga yimaado Suuratu Alaxzaab oo aynu soo dhaafaynay oo juska sagaalaad uu ku jiray ilaa halkan laga soo gaadhayo, intaa kale oo dhami waxay ahayd suuradahaasoo dhammi wada maki bay ahaayeen. Halkan laga bilaabo iyo suuradaha dambe qayb badan oo ka mid ah oo gaar ahaan juska saddexaad iyo ka afraad u badan doona marka laga soo tiriyo xagga hoose, waxa ay dhammaantood u badan yihiin suuradahaasi madani. Axkaam baana Ilaahay uu ku jidaynayaa iyo qawaaniin dadka muslimiinta ah caam ahaanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu jidaynayo. Markaa Suuratu Muxamed iyaduna waxa ay ka mid tahay suuradaha axkaamta dadka muslimiinta u jidaynaya, gaar ahaan xagga jihaadka iyo dagaalka gaalada lala dagaalamaya axkaamta ku saabsan. Waa suuraddii 47aad, aayadaheeduna waa 38. Suuraddu waxyaabahay koobsatay waxaa ka mid ahoo Ilaahay uu ku bilaabay dadka gaalada ah iyo sida ay ula dhaqmayaan dadka muslimiinta ahi, macnaha inay jihaad ku qaadayaan cadowgaa Ilaahayna ay markaa guusha sidii ay uga heli lahaayeen ay raadsanayaan, iyadoo Ilaahayna nasrigiisa uu la barbar taagan yahay dadka muslimiinta ah. Mar haddii ay kuwaa gaaladii xaqii u soo jeesan waayeen, dacwaddiina dhegaysan waayeen, jihaadkaasaa Ilaahay dadka muslimiinta uu ku dhiiri gelinaya. Waxa labaad oo suuraddu ay ka hadlaysaa bishaaraat lilmu'miniin, dadka mu'miniinta ah oo Ilaahay ugu bushaaraynaya nasri inay adduunyadan helayaan oo Ilaahay uu u hiilinayo, iyadoo Rabbi uu leeyahay: waladiina qutiluu fii sabiili illahi falan yudila acmaalahum sayahdiihim wayuslixu baalahum wayudkhiluhum aljanna carafahaa lahum. Waxaa kaloo Ilaahay dadka muslimiinta ugu bushaaraynaya mu'miniinta ah ee xaqa ku toosan inay heli doonaan jannooyin barwaaqadooda ay badan tahay oo kuwaa Ilaahay webiyaasha kala noocnooca uu ku tilmaamaya ah. Qaybta saddexaada suuraddu ay ka hadli doontaa waxa weeye nimanka munaafiqiinta la yidhaahdo ee gaalnimo caloolada qaba oo Ilaahay uu fadeexadayn doono, xaaladahoodu sida ay yihiinna Ilaahay uu ka warrami doono tabaaraka wa tacaala, iyaga oo markaas Ilaahay uu leeyahay: wa minhum man yastamicu ilayka xataa idaa kharajuu min cindik qaaluu liladiina uutuu lcilma maada qaala aanifa. Waxuu nebigu leeyahayba qalbigooda geli maayaan. Waxa afraadoo suuradda Ilaahay uu kaga warrami doonaa xaqaaradda ama sida ay u liidato bahashan adduunyada ah iyo inaan waxba la isku luminin oo qofku tacab ha sameeyo, dadaalna ha la yimaado, se laakiin in aanu wakhtigiisa iyada uunu janjeerinin isaga oo camalkii saalixa ahaa ee uu aakhiro u shaqaysan lahaa ilaabaya. Ilaahayna waxa uu leeyahy: innama alxayaatu addunyaa lacibun walahw, waa ciyaar iyo dhayaldhayal baa Ilaahay uu ku shabahay. Marka inay dadku infaaq sameeyaan oo dariiqooyinka khayrka leh iyo jihaadka inay wax ku bixiyaan, taasaa Ilaahay uu ku dhiirigelinaya.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Aladiina kafaruu buu Ilaahay yidhi, kuwii gaaloobay, wasadduu can sabiili illaah, jidkii xaqa ahaana dadka ka hor joogsaday, adalla acmaalahum, kuwaa camalladoodii Ilaahay wuu lumiyey. Waaladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadkii Ilaahay rumeeyey camalka saalixana falay, wa aamanuu bimaa nusila calaa Muxamed, Nebi Maxamed xaqii lagu soo dejiyeyna rumeeyey, wa huwa alxaqu min rabbihim, waana xaq ka ahaaday Ilaahooda xaggiisa, xaquu Rabbi u keenay weeyaane. Kuwa noocaasana kafara canhum, Ilaahay waxa uu mu'miniintaa ka dhaafay sayi'aatihim, gafafkoodii, wa aslaxa baalahum, arrinkoodiina Ilaahay baa wanaajiyey oo dhammaystiray. Basharkii Ilaahay uu rususha u soo diray, kitaabkana uu ku soo dejiyey, adduunyadanna joogay, inay laba qaybood yihiin ayaa Ilaahay uu xusay oo labada aayadood uu ku kala xusay. Labada qaybood marka aad eegto, qaybi waxay yihiin xagga fogaanshaha iyo cadaawadda ay xaqa iyo Ilaahay u qabaan, kuwa aada ugu fogaaday weeyaan. Qolana waxa ay yihiin dhowaanshaha xaqa ay u dhow yihiin, ku camalfalka ay ku camalfalayaan, walaayada iyo xidhiidhka ay Ilaahay la leeyihiin, kuwa uu aada u heer sarreeyo weeyaan. Qolo walba wixii natiije ahaan Ilaahay uu siiyeyna aayadda uu ku xusay. Kuwa hore Ilaahay waxa uu ku tilmaamay inay yihiin kuwii gaaloobay ee iyagu markaa xaqii ka sii jeedsaday, jidkii xaqa ahaana isku dayaya ummadda inay ka hor joogsadaan, wasadduu can sabiili illaah, oo markaa cid xaqa rumaysa ma doonayaan, cid iimaan yeelata ma doonayaan, cid Qur'aanka rumaysa ma doonayaan. De waa sidan aynu ku arkayna gaaladan, oo xataa iminka gaaladu marka ay mishanka samaynayaan ama diimahan kiristankiiya waxa ay faafinayaan, macnaheedu ma aha inay soo galaan dadkan muslimiinta ahay diintooda oo keliya. Waxyaabaha ay ku halgamaan waxaa ka mid a qofka inay weydaariyaan un diinta islaamnimada. Muhiimadoodu waa inuu qofku diin la'aanba ha noqdee diinta islaamnimada un ka baxo uu weydaarto. Waana sidaa Ilaahay kuwa wakhtigaa hore joogayba uu kaga warramayo, wasadduu can sabiilillaah buu Ilaahay yidhi, jidka xaqa ay dadka ood ka saarayaan. Waa waxaan oodmayn, qofku hidaayo la damca Ilaahay kama baydhayo. Haddaba kuwa noocaasa Ilaahay camalkoodii wuu lumiyey, adalla acmaalahum. Camalkoodu waa kee? Waa waxyaabihii ay bixinayeen ee wanaagyaasha iyo samafalka iyo xidhiidhka ku saabsanaa weeye, oo dee iyagu haba dadaaleenoo wanaag ha u ictiqaadeen camalkanse, laakiinay bixiyeenee fiicani haddii aanu asaas lahayn oo dee iimaanla-aan uu ku sugan yahay, wax laga aqbalaya maaha, markaa qabuul yeelan maayo. Waxaa kaloo Rabbi uu tilmaamay dadka mu'miniintaa buu Ilaahay yidhi waa mu'miniin, Ilaahay bay rumeeyeen iyo rusushii iyo kutubtuu soo dejiyey, lixdii iimaankay la yimaadeen, may yuurursanin intay ashahaateena, camal saalixana way faleen. Waa camal ay Ilaahayna ula jeedaan oo khaalisa, shareecadda Nebi Maxamedna waafaqsan sala allahu calayhi wasalam. Camalku markaasuu dee saalix yahay. Camalkaasi ha ahaado sunno iyo farad mid kasta. Kuwaasoo rumeeyey Nebi Maxamed qur'aankii lagu soo dejiyey, oo suuratu Moxamed waxaa loogu magacaabay nebiga magaciisii ayaa Ilaahay uu ku sheegay, wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed, iyada oo shaygaa ay rumeeyeen xaq uu yahay, kii la rumayn lahaana uu yahay. Haddaba kuwa noocaasee sifooyinkaa fiicfiican le buu Ilaahay yidhi, waxa Rabbi uu ka dhaafay sayi'aadkii, wax alla wixii gafahaa buu Ilaahay ka masaxay. Waman yakfiru dunuub ila Allah, dunuubta cid aan Ilaahay ahayn ma dhaafto. Wuu ka salabeeyey Ilaahay wixii dembi ay lahaayeen. Wa aslaxa baalahum, arrinkoodiina wuu wanaajiyey. Maxaa inooga baahi badan arrinkeenna inuu Ilaahay wanaajiyo? Arrinka Ilaahay wanaajinayaa waa ka ee mu'miniintu ay leeyihiin, waa ka adduunyada iyo ka aakhiraba. Ka adduunyada ayaa Ilaahay u wanaajiyey, amni buu siiyey, noloshuu u wanaajiyey, camalka saalixa ayuu siiyey, tawfiiq iyo heshiis buu siiyey, daacaadka Ilaahay baa markaa Rabbi u badiyey. Camalkoodiibaa markaa saasaa Ilaahay arrinkoodii u wanaajiyey. Arrinkoodii aakhirana Ilaahay wuu wanaajiyo, dunuubtii intuu ka dhaafay buu ku maamuusay jannadiisa inuu geliyo. Aad baynu ugu baahi badan nahay arrinkeenna inuu Ilaahay wanaajiyo. Maxaa yeele dadka muslimiinta ah si guud iyo si gaarba arrimahoodu meel dhib badan bay wakhtigan marayaan, iyada oo kala goosanka ay kala goosmeen, dagaalada dhexdooda ka socda iyo fitanka, nacaybshiyaha ay isu qaadeen, dacfiga ku yimid uu yahay mid aada u fara badan. Waxa ay ku heli karaan islaaxu baalihim, arrinkoodoo Ilaahay wanaajiyo waxay ku heli karaan iyada oo ay u laabtaan Ilaahooda oo xaqiisa ay raacaan oo ay u soo noqdaan Ilaahay. Wa aslaxa baalahum. Sidaasuu markaa Nebigu sala allahu calayhi wasalam u jidaynayay dadka muslimiinta ah inay isugu duceeyaan, oo qofku marka uu hindhiso waa inuu yidhaahdaa alxamdu lilaah.
Ilaa nashaad bay tusinaysaa iyo firfircoonaane. Markaa ka maqlaya walaalkiihiina waa ina uu yidhaahdaa yarxamuka allah, Ilaahay ha kuu naxariisto. Kii hindhisee dabeed loo duceeyeyna waa inuu isaguna yidhaahdaa yahdiikum allaahu wa yuslixu baalakum, Ilaahay ha ku hanuuniyo, arrinkaagana ha wanaajiyo. Sidaa waa inuu yidhaahdaa. Ilaahay waxau idhi daalika arrinkaasi waxa uu ku yimi bianna aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay baa ittabacuu albaatil, baatilkii bay raaceen, wa ana aladiina aamanuu ittabacuu alxaq, dadkii Ilaahay rumeeyeyna waxa ay raaceen xaqii, xaqoo min rabbihim, ilaahooda xaggiisa ka ahaaday. Labada qolo markaasa sidaa Ilaahay uu kala abaalmariyey. Kadaalika sida Ilaahay tusaalaha uu idinku soo yeelay, yadribu allaahu linnaasi amhaalahum, dadka Ilaahay waxa uu samaynayaa mathalkooda iyo tusaalayaasha ay leeyihiin. Daalika ismu ishaarahaasi waxa u noqonayaa labadaa qolo ee qolana suuradda Ilaahay uu ku soo bilaabay ee uu ka warramaya gaaladaha, qolana ay mu'miniinta ahaayeen aayadda labaad Ilaahay uu ku sheegay. Labada qolo Ilaahay wuxuu soo tilmaamay si uu kala abaalmariyey oo qolo walba wixii ay mutaysatay uu siiyey. Taasi waxa ay ku timid baa Ilaahay uu leeyahay qolo waliba iyadoo wixii ay mutaysatay unaan siiyey. Kuwa gaaloobay baatil bay raaceen, waxay mutaysteen markaa inaan dembina laga dhaafin, naxariis Ilaahayna aanay helin, camalkooduna uu lumo. Dadka mu'miniinta ahina xaqii bay raaceen Ilaahay xaggiisa ka yimid. Sidaa awgeed nicmooyinkaa aayadda labaad Ilaahay uu ku sheegay inay mutaystaan bay xaqu yeesheen. Macnuhu waxa weeye Ilaahay baa bixiye galladda, haddanase laakiin asbaab bay dadkaasi la kala yimaadeen. Qolo waliba sidii ay ahayd baa Ilaahay uula dhaqmay tabaaraka wa tacaala. Waa mathal iyo tusaale la idin siiyey taas, si cadna wax la idinku sheegay. Sidaasaana Ilaahay dadka ugu warramayaa marka, oo uu wax ugu sheegayaa mathalka iyo tusaalayaasha ah, oo waxa yubayinu lahum ma'aala acmaalihim wamaa yasiiruuna ilayhi fii macaadihim wallaahu subxaanah. Ilaahay wuu u caddaynayaa dadka arrinkoodu waxa uu ku dambaynayo iyo camalkoodu waxa uu noqon doono natiijadiisu. Ilaahay waxau idhi fa idaa laqiitum, marka aad la kulantaan mu'miniinta haddii aad tihiin, aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay markaad la kulantaan, fa darba ariqaab, fadribuu alriqaaba darban weeye macnuhu, qooraha ka jara oo laaya, xataa idaa adqantumuuhum, ilaa aa markaa cidhiidhi gelisaan ee ka xoog badataan, fa shuddu lwathaaqa, xadhkaha ku adkeeya buu Ilaahay leeyahay, oo jihaadka kolkaa ku qaadaan qafaalashadoodu ha badato. Fa imaa manan bacdu, intaa kadib inaad galladaysataan oo iska sii daysaan, wa imaa fidaa'an, iyo inaad maal iyo madax furasho ku samaysaan. Sidaa kuwada buu Ilaahay yidhi xataa tadaca alxarb, dagaalkii ilaa ay dejinaysa awsaarahaa, dembiyaasheedii, culaysyaasheedii. Daalika arrintaasi baa Ilaahay uu leeyahay, saasaa laydin faray. Alamru daalik, arrinku waa kaa ka laydinka doonayaa, waa kaa waajibkaasaa Ilaahay idin saaray. Walow yashaau allaahu, Ilaahay hadduu doonayo, lantasara minhum, gaalada wuu ka aargudan lahaa, dee isba wuu qaban karaa. Walaakin liyabluwa bacdakum bibacd, waxaase Ilaahay uu idiin faray jihaadka si qaarkiinba qaarka kale ugu imtixaano, oo bal inaa idinku fulisaan waajibkaa la idin saaray, inaa naftiinna Ilaahay ka iibsataan iyadoo la imtixaanayo. Waaladiina qutiluu fii sabiili illaah, kuwii lagu dilay baa Ilaahay u yidhi jihaadka, falan yudilla acmaalahum, camaladooda Ilaahay lumin maayo. Dadka muslimiintaa Ilaahay waxa uu farayaa jihaad. Maraaxil bay leedahay xaqan Ilaahay uu soo dejiyey iyo dacwaddan, maraaxil baa la marinayaa. Marka u horreeya, sidii Nebi Maxamedba uu samayn jiray sala allahu calayhi wasalam, cidda aan xaqan rumaysnayn waa in bayaan iyo balaaq mubiina la gaadhsiiyo, qoraal loo sameeyo, xaqa loogu baaqo. Haddii uu markaa qofkii taa diido, waa in la weydiiyaa, gaar ahaan kuwa ahlul kitaabka ah, cashuur iyo jizye inay bixiyaan, awoodda muslimiintana markaa hoosteeda ay soo galaan, axkaamta muslimiintana lagu fuliyo. Haddii ay taa diidaan, dadka muslimiinta ah Ilaahay bay kaashanayaan, dawaaqiidda iyo awooddaa baatilka uu ku soconayo qamci baa lagu samaynayaa, jihaad baa lagu dubaynayaa markaa, waana ta Ilaahay oo aayaadkan ku farayo. Markaa kuwaa gaaladaa maraaxilkaasoo dhan intaa soo maraysaan ay diidaan, awooday doonayaan islaamka inay ku cadaadiyaan oo xorriyaddii xagga diinta iyo xagga cadaaladda iyo xagga ismaamulka iyaga oo ka soo horjeedo duulimaad ku ah ay cudud milatari doonaan inay halkaa ku haystaan, Ilaahay waxa uu leeyahay qoorta ka jara oo fa darba riqaab. Markaa waxay noqonaysaa masder ficilkii xisii xadfan yahay, qooraha ka gooya buu Ilaahay leeyahay ilaa inta aa cidhiidhi gelinaysaan. Markaa cidhiidhi gelisaanna Ee ka xoog badataanna soo qafaasha, xadhkahana ku adkeeya. Marka aad qafaalataanna laba arrimoodba way idiin furan yihin: in aad galladaysataan oo iska sii daysaan, iyo in aad furataan oo dad kaloo idinka hayaan kusoo furataan, ama adduun ay iska bixiyaan. Darisku halkaa inoogu joogo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.